Intaana muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena aadan ka hilmaamin inaad channelka subscribe saartid oona gambeelka furtid si ay kuu soo gaara muuqaalada amaanba halkaan soo geliyo. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa koox hooyooyin oo waayeelo ahaa. Waxaana arkayaa naagta wada jaakada guduud inay batahay atariishada Baysuug hooyadeeda. Tan kalena jaakada buluugan xirana waa atooraha Siyoon hooyadiisa. Waxaana arkaya in labadooda ay jecel yihiin faanka, waxayna bilaabayaan in isku faanaan. Hooyada atariishadan waxay dhahaysaa gabadheeda iskuulka kaalintooda ay u gashay, sidoo kalena waxay ka baxday jaamacadaha midda ugu sareyso, sidoo kalena hadda waxay ka shaqeysaa Amerika. Kadibna Siyoon hooyadiisa ayadina waxay dhahaysaa wiilkayga waa injineerka dhismaha, sidoo kalena wuxuu yaqaanaa madaxweynaha waddanka, wuxuuna sidoo kale qaatay abaalmarino badan, wuxuuna yaqaanaa dabaasha. Waqtigan hadda la joogana atooraha ayaa wuxuu qaadanaa abaalmarin muhiim ah. Islamarkaasna Baysuug hooyada ayadana waxay dhahaysaa hadalkaas oo dhan iska dhaaf, gabadheeda waa aroos rabtaa, ma ogtahay horta? Waxayna siinaysaa kaarkii arooska, waxayna ku dhahaysaa arooska ayaa ka dhacaya Amerika, sababtaa gabadheeda ninkeeda ayaa wuxuu yahay qareen caana. Kadibna Baysuug hooyada ayaa weydiinaysa haddii wiilkeeda gabar uu xiriir leeyahay mise weli muusan helin gabar fiirisa xataa. Siyoon hooyadiisana waxay dhahaysaa wiilkay gabdhaha Kuuriyaanka oo dhan ayaa ka daba cararaan. Atariishada hooyadana waxay dhahaysaa ceeb ayay ku tahay wiilasha arrintaas, aniga gabadheedu waa naag shaqays weyna aroosi rabtaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Baysuug oo saaran diyaarad, waxayna usoo laabanaysaa Kuuriya. Markay imaad garoonkan waxaa soo dhaweynaysa saaxiibteeda Muu. Muuna waxay la yaabantahay saaxiibteeda, sababtoo qofna umaysan sheegin inay Kuuriya kusoo laabanayso. Waxayna isku dayaysaa inay ka ogaato sababtay usoo laabato, laakiinse waxayba ka cararaysaa inay u sheegtay jawaabta. Kadibna waxaa arkay inay qarinayso wax, kadibna waxay u sheegaysaa inay gaajo hayso. Intaas kadibna Muu ayaa waxay weydaysaa maqaayad. Ayagoo maqaayadda joogana waxaa meesha imaanaya wiil qurux badan oo ciyaar jiima. Islamarkaasna Muu iyo atariishada iska qarinayaan wiilkii. Wiilkiina wuxuu la yaabaan gabdhahan sida u dhaqmaan, laakiinse markii uu qaato cuntadiisa asagoo sii baxaayo, waxaa dhegta ka qabanaya tababarihiis, sababta wuxuu kasoo carara tababarka. Sidoo kale hadalka maba ka maqlayo, waana la ciqaabaya, wuxuuna ka qaadaya cuntadii uu watay. Waxaana halkaas ka ogaanana wiilkaas inuuba ahaa Baysuug walaalkeeda. Kadibna Muu ayaa waxay dhahaysaa maxaa ku diidaysa inuu walaalkaaga ku arko? Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaa u sameyn rabaa lama filaan. Kadibna waxay soo iibinayaan buufin si ay u dabaaldegaan. Waxaan arkaynaa inay u socotay sidii diidiin oo kale, mana rabta inay gurigaad, waxayna saaxiibteeda ka baryaysaa inay la joogto. Laakiinse nasiib dar saaxiibteeda shaqada ayaa laga soo wacaya, waa inay kasoo tegaysaa. Keligeed ayna soo baxaysaa, waxayna soo maraysaa dhismo. Islamarkaasna waxay soo xasanaysaa in dhismahan u ah musqushii dumarka ay ku qubaystaan. Sidaas oo ay tahayna ayadii atooraha way ku qubaysan jireen markay ilmaha hayeen, weliba si qasab ayaa loogu qubayn jiray. Waxayna leeysaa wallahi waqtigaas waqti adag ayuu ahaa, mana rabo mar kale inaa usoo laabto, mana rabo inaa mar kale u laabto Siyoon. Islamarkaasna atoorihii Siyoon ayaa gadaasheeda ka imaana, waa uuna ka nixinaya, wuxuuna ku dhahay maxaa inta ku keenay? Ayadana waxay ku dhahaysaa maxaa kaa galay? Islamarkaasna wuxuu ku dhahay ka qaad lugtaada wasaq badan halkan, sababtoo aniga ayaa iibsaday goobtan. Islamarkaasna waxaa meesha imaanaya hooyada iyo naaga kale, aad ayayna u cabsanaysaa, waxayna isku qarinaysaa kartoon hoostiisa. Siyoonna wuxuu la yaabay arrintan. Kadibna atirishada waxay dhahaysaa waa ku baryaya, caawi, qofnaha ii sheegin. Kadibna waa uu salaamaya hooyadiisa asxaabteeda. Islamarkaasna Baysuga hooyada waxay dhahaysaa maxaa waa boorsadan binkiga ayaa iskale? Asagana wuxuu ku dhahay aniga ayaa iskale. Sidoo kalena waxay dhahaysaa maxaa kartoon kugu tiirsan tahay? Asagana wuxuu ku dhahay waxaan ku jiran kartoonka aslanna waa kartoon wasaq badan, waxaana geliya waxyaabaha aan necbahay. Isla waqtigaasna Baysuga hooyada waxay dhahaysaa aniga ayaa aqaana shaqadaada. Markii ay baxaanna waxay isku dayaysaa inay soo baxda, laakiinse asaga ayaa kartoonkii ku celinayo, mana ogolaanayo inay soo baxdo. Kadibna wuxuu ku dhahay waa kusii diinaa ilaa aad ka sheegto sababta hooyada uga cararayso. Laakiinse Baysuug ayaa kartoonkii qasab ugu soo baxaysa, wuxuuna ku dhahay iska jir, hooyada gadaashaada ayay joogtaa. Markii isku qaris mar labaadna waa ay soo baxaysaa, waxayna u cararaysaa musqusha. Waxaana ogaanaa in meeshaas ay tahay dhismihiisa cusub, sidoo kale u rabo inuu ka dhigay shirkad. Kadibna waxaa arkayna inay wax walba fiifiirinaysa, laakiinse Siyoon ayaa ka burinaya. Laakiinse tirishada waxaas maba taqaan, waxayna sii wadanaysaa fiifiiriskii, wayna dhacaysaa. Islamarkaasna waxaa ka kordhici rab alaab, laakiinse Siyoon ayaa ka qabanaya, waa uuna dhaawacmaya, wuxuuna ku dhahay ka bax halkan. Laakiinse waxay dhahaysaa kan baxay, inta ayaana kula joogayaa. Dhankan saaxiibteeda Muu ayaa waxay ahayd qof aad u fiican, dadka ayna badbaadiysaa. Waxaana arkaynaa iyadoo rabta inay badbaadsanin cabsina wadada jiifo, laakiinse wuxuu u laqmayaa si xun. Markii uu rabo inuu gacan qaadana waxaa meesha imanaya wiil geesi kaasoo lagu magacaabo Daan, wuxuuna ku dhahayaa cabsan, laakiinse intuu ninka u tagin dhulka ayuuba ku dhacayaa. Laakiinse Muu ayaa waxayba awoodaysaa inay ninkii xakamayso. Asagana markii la qabto wuxuu ku dhahay amarkaaga ayaa jira, taliso. Isla waqtigaasna Daan ayaa wuxuu ka helayaa quruxleydeena Muu. Kadibna waxaa usoo laabanaya taliishadeeda Baysuug iyadoo soo baxaysa, waxayna arkaysaa in Siyoon uu ka daba socdo, waxayna ku dhahaysaa maxaa iga daba socotaa maanta oo dhan? Asagana wuxuu ku dhahay ma ilaawda inaan deris nahay. Isla markaasna waxay arkaysaa aabaheeda horteeda maraya, waxayna soo baxsanaysaa dharkii ay wadato oo dhan, waa ina xiranaysaa. Sida muuqatana Siyoon ayaa wuxuuba la yaabay ayada. Markay imaad guriga hortiisana waxay dhahaysaa Allah ii naxariisto, waxayna atooraha ka dalbanaysaa inuu caawi la joogo. Asagana wuxuu ku dhahay aniga waxaana nin sharaf leh. Isla markaasna wuxuu weydiinaya maxaa san oo dhan uga cabsanaysaa? Ayadana waxay u sheegaysaa in arooskeeda uu ka baaqday, ayadoo weliba ku dhahaysa cod dheer.
Dadkii xaafadda oo dhan ayaa maqlaya, waxaana kamid ah hooyadii weliba meesha taagneyd. Saaxiibtana markii aragtay hooyadii way soo cararaysaa si ay alaabta u geliso, waxayna ku dhahaysaa, "Hooyo macaanta, waa kuu xiisay." Waxayna u sheegaysaa inay Kuuri usoo laabtay, sidoo kale arooskeeda uu ka baaqday. Islamarkaasna aabaheeda ayaaba suuxaayo. Hooyadeedna waa kasoo daba cararaysaa si ay u garaacdo, laakiinse waxay isku qarinaysaa Siyon gadaashiisa. Kadibna Siyon waxaa ku dhacaya garaacitaankii ayada loo waday. Sidoo kalena saaxiibtan waxay dhahaysaa, "Aniga ayaaba qiyaamo jeceylkayga." Ayakana waa isku naxayn. Aabaheeda ayaa haddana mar kale suuxayo. Haddaay ayuuba suux mar labaad, goormuu soo kaca? Ani xitaa ma aqaano. Kadibna hooyada ay qabanaysa qudaarta iyo wad, waxayna ku garaacaysaa gabadheeda, laakiinse mar labaad garaacitaankii wad wuxuu ku dhacayaa atooraha. Kadibna atriishada waxay isku qarinaysaa Siyon gadaashiisa. Lii hooyadiisana waxay dhahaysaa, "Istaag, ma jirta miyaa qofku qaban karo?" Waxayna dhahaysaa, "Wiilkeyga, shaqo kuma lihid. Haddii aad rabto inaad garaacdo gabadhaada, timaha kasoo qabsay ee garaac." Laakiinse hadalkeeda maba ka maqlaysa, waxayna halkaas kasii wadaysaa garaacitaankii ilaa ninkeeda uu wax ku dhufto. Kadibna aabaheeda ayaa wuxuu ahaa qof aad u fiican, wuxuuna ku dhahay, "Waa in gabadha aan soo dhaweynaa." Laakiin saaxiibtan ayaaba dhibaato kale sii abuuraysa, waxayna dhahaysaa, "Shaqada America waaba kasoo tegay, mar kalena uma laaban raba America." Islamarkaasna aabihii ayaa mar kale suuxaayo. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Kuma dhaafayo," waxayna soo cararaysaa si ay u garaacdo, laakiinse markaan xataa Siyon ayaaba la garaacaya miskiinka. Kadibna atriishada ay gacanta ka qabanaysa Siyon wayna soo wada cararayaan. Islamarkaasna hooyada ay kasoo daba cararaysa, laakiinse dhulka ayay ku dhacaysaa. Dhan kalena Siyon ayaa wuxuu ku dhahay, "Ilaahay ayaa kugu daayay, aniga waxaa lii garaacsi intaan noolaa weliga aa lii garaacin." Ayadana waxay dhahaysaa, "Bise," waxayna u dhiibaysaa borsada iyadoo weliba iska bixinaysa dharkii ay xirneyd oo dhan. Waxayna dharkaas oo dhan u xirtay markii hooyadii garaacaysa aysan waxba u dareemin. Kadibna Baysuug ayaa waxay bilaabaysaa in quruxdii ay leedahay ay ku faanta, iyadoo weliba dhahayso, "Aniga waxa uu egaa bombolo." Kadibna Siyon ayaa wuxuu dhahay, "Walle waa runtaada, laakiinse waa bombolo shaydaana." Intaysan hadalkiis ka xanaaqinna waxa uu imaanaa laba lamaane, waxayna ka dalbanayaan in la sawiro. Isla markii dhammeena waxay ku dhahayn, "Labadiina waa isku qurux badan tihiin." Kadibna isla filan waxaa soo wacay walaalkeed, wuxuuna ku dhahay, "Hooyo xanaaqi waa ka baaba'ay, waxayna rabtaa inaad guriga usoo laabato." Isla waqtigaas saaxiibtan ay waxay dareemaysaa walwal, laakiinse waxay soo qaadanaysaa alaabihii ay wad, guriga ayna soo aadayaan. Markay imaadaan waxay dhahaysaa, "Isugu aan isdiyaariyo." Laakiin Siyon ay wuxuu ku dhahay, "Hooyadaa way degantaha, waana ogtahay inay tahay miskiin." Markay guriga soo gashana waxay arkaysaa iyadoo oynaysa, waa inuu tegaysaa si u raali geliso, laakiinse hooyada ayaa waxay la soo baxaysaa alwaax, waxayna dhahaysaa, "Dheh Ilaahay ha ii naxariisto." Kadibna Siyon ayaana ka celinaya albaabka ayuuna ku xirayaa. Islamarkaasna waa uu ka cararaya, wuxuuna maqlayaa sidii loo garaacay, aad ayuuna ugu faraxsan yahay. Islamarkaasna waxaaba arkaya inuu ka aarsanayo wixii ay ku samayn jirtay markii uu yaraay. Maalintii xigtayna hooyada ay waxay rabtay inay weli sii garaacdo, waxayna sugaysaa ilaa hurdada ay kasoo kacayso, albaabka ayna xoog ugu xiraysaa si ay ugu soo kacdo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Baysuuga hooyada in qolka atirishada ayba ka dhigay sidii maqaasiin, sababta waxay u malaysanaysaa marka la soo laabanayn. Kadibna Baysuug ayaa soo baxaysa iyadoo weliba caadi iska dhigayso, laakiinse waxayba arkaysaa in hooyada aysan cunto u samayn, waxayna bilaabaysaa in cuntadii ay tuugsato. Islamarkaasna waxay isku dayaysaa in hooyada ay maskiin isaga dhigto, laakiinse waa la fahansan yahay iyada dhan. Isla waqtigaasna walaalkeeda ay meesha imaana, waxaan arkay inay isku yihiin sidii Tom and Jerry oo kale. Kadibna hooyadiis ayaa waxay dhahaysaa, "Bax gudaha gal ee dhar soo xiro, sababtaa dad ayaa soo socda." Kadibna waxaa arkaya in dadkaas ayba yihiin Siyon iyo Muu. Islamarkaasna waxay u maanisay Baysuug xaaladeeda u ogaadaan. Kadibna Siyon ayaana u keenaa hooyada cuntadii ay jeceshahay, waxaana arkayna in aad u ixtiraamaysa ayada, sidaa darteedna waxayba ku casuumtay inay wada quraacdaan. Islamarkaasna waxaa arkaya in gabadheeda aysan wax cunto aysan siin, sidoo kalena ay dad ka tuugsanaysa cuntada. Kadibna waxaa meeshii imaanaya walaalkeed, waa uuna ugu sii darayaa. Kadibna waxaaba ka dhex bilaabana dagaal, timaha ayna iskarifayaan. Kadibna waxay maqlayaan cod aad u dheer, waxayna ogaaneen in hooyada ay tahay. Sidoo kale markay ay xanaaqsan tahay sidaas ay samayso, waqtigaasna saaxiibteeda ay waxay dareemaysaa inay been sheegayso, waxayna weydiinaysaa sababtii runteeda ay halkan ugu soo laabatay. Ayadana waxay dhahaysaa, "Aniga waa kuu sheegay wax walbo." Kadibna waxay Muu ku dhahaysaa, "Iska bax, shaqadaada aad." Sidoo kalena waxay Siyon ku dhahaysaa, "Kaalay." Markii u imaadan waxay bilaabaysaa inay disho, ayadoo weliba ka aarsanaysa wixii uu xalay ku sameeyey. Kadibna hooyada ay kasoo badbaadinaysa, waxayna dhahaysaa, "Haddii mar kale aadish, aniga ayaa ku dilaayo." Intaas kadibna Siyon ayaa wuxuu imaanaya shaqadii. Isla markaasna waxaaba arkaynaa in Baysuug ay shaqada uga soo horeysay, sababta hooyada ay waxay ku dhahday, "Qadada shaqada uu geey." Kadibna Siyon ayaa wuxuu la shaqeynaya wiilkii atrishadiis baranayeen iyo weliba gabar kale oo Siyon jecel. Kadibna waxay bilaabeen inay weydiiyaan Siyon waqtigii uu yaraa siduu ahay. Atrishadiina waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso markii uu Faranse kasoo laabanaya, sidoo kale ay dariska noqdeen. Waxayna dhahaysaa, "Wuxuu ahaa cunug xishood badan, anigana waxaa gabar naxariis badan. Aniga ayaan caawi jir oo la ciyaari jir ciyaarahu jecel yahay, sidoo kalena gacmaha ayaa ka dhaqi jiray, waxaana siin jiray cuntada aan jeclahay. Sidoo kale waxaa bar asxaabteeda, waxaana ku dhaq qofkii ka xanaajiyay asaga, anigana ma dhaafay, ogaada." Isla markaasna waxaa ka qaadi jiray lacagtiisa si ugu aruuriyay, maadaama xoogaa haaf ahay. Kadibna shaqaalihi ayaa waxay dhahay, "Maasha Allah, waxaa ahayd gabar naxariis badan." Isla markaas Siyon ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahay, "Alla, maxaa tahay beenley oo nihaabad eh." Wuxuuna asaga markiis u sheegay in waxaas oo dhan aysan dhicin. Markii uu deris la noqonayn ayadan inay ahayd gabar wasaq badan oo dadka dhan ay si garaaci jireen. Sida ay sheegtana waa beenteeda, mana ula dhaqmi jirin sidii boqor oo kale, laakiinse guriga alaabalaabiyada ayay kusoo dumin jirtay. Sidoo kale albaabka musqusha ayay kusoo furi jirtay si ay u dhibto asaga. Waxayna siin jirtay cuntada ay necebtahay, waxayna mar walba u wadi jirtay asxaabteeda si ay u garaacaan. Waxa ugu dambeeya ay ku samaysan waa inay ka xadda geedka lacagta ugu jirtay. Sidii saxdaana Siyon hadalkiisa ayaa run ahay.
Intaas kadibna Baysug ayadana wax walba uu dhaha waa inkiraysaa, waxayna dhahaysaa waa inaa ii mahadcelisaa maadaama anigu kusoo koriyey. Dhanka kalena Baysuug hooyada ay arkeen ayadoona suuqa iska dhex marayso, waxayna maqlaysaa asxaabteeda oo ku jeejeesayaan ayada. Sidoo kalena waxay dhahaan aroos gabadheeda oo ay maalinba noogu fahan jirta hadda waa uu ka baaqday, sababtaa waxay dhahaan Baysuug hooyada waa naag isla weyn oo kibir badan. Kadib ayadana waa ay tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa maanta mid adinka inka mid inaa isku iloobo. Ayagana waa ay ka cabsanayaan, shib ayna wada dhahayaan. Dhan kalena waxaa arkayna in Baysuug aysan wax dana ka dhicin, mana jirto wax shaqa oo ay qabato. Waxayna bilaabaysaa inay cunto u diyaariso saaxiibteeda. Kadibna saaxiibteeda waxay wacaysaa Siyoon si ay asagana iskula cunaan cuntada. Asagana markii u imaado wuxuu ku dhahaya waaba taqaanaa miyaa sida cunto loo sameeyo, maasha Allah. Isla markaas si lama filaan cuntadii ayaaba ka gubanayso. Baysuugna waxay dhahaysaa dhib ma lahan. Kadibna waa usoo dhawaanaysaa si u disho, sidoo kalena ay uga aarsatay wixii uu xalay ku sameeyey. Maalintii xigtana hooyada ayaa wacaysa gabadheeda ninka isjeclaayeen, ayadoo weliba isku dayaysa inay leeshiisa si ay cadowgeeda isaga buusto, laakiinse moobeelka maba ka qabanayo. Isla markii gabadheeda artana moobeelka ayay qarinaysaa. Baysuugna waxay ka shakinaysaa hooyadeeda. Kadibna si lama filaan moobeelkeeda ayay ka xadaysaa. Markay ogaatay inay asaga la hadlaysana aad ay ugu xanaaqaysaa, sababta labadooda hadda wax ka dhexeeya maba jiraan. Kadibna sidaysa mar kale u cin ninkii nambarkiisa ayay ka daleedaysaa. Hooyadeedna waxay dhahaysaa maxaa kaa qaldan? Intaas kadib markay soo baxday ayadoo baska saaran, waxay soo xasuusinaysaa markii Ameerika joogtay, waqtigaas Said ay u shaqaynaysay. Haddana waxay isku dayaysa inay wacdo jaceylkeeda, mana uusan ka qabanin asagana. Maalin maalmaha ka midna waxay u tegaysaa gurigiisa, waxayna ku qabanaysaa isagoo qiyaamaya ayada, laakiinse waxba ma aysan dhihin. Intaas kadibna si ayada shakhsiyadeeda hoos loogu dhigin waxay bilaawday aniga ayaa qiyaamay ninkaas. Dhan kalena Siyon ayaa wuxuu kulan la yeelanaya saxafiga Dan, sababta Dan wuxuu awooriye caana. Kadibna Siyon ayaa u sheegay in beri ay furayaan shirkadooda khaaska ah, asaga iyo weliba saaxiibkiisa. Shirkadaasna waxayba kasoo bilaabeen eber. Habeenkiina waxaa arkaynaa Baysuug oo guriga u socoto. Markii artisiyon waxay ku dhahaysaa qabse hadiyadan, waana hadiyadda ugu talagalay xaragjarka shaqadaada cusub. Waxayna u sheegaysaa inaysan beri imaan karin, sidoo kale ay mashquulsan tahay. Maalinta xigtayna waxay arkaysaa in hooyada ay isdiyaarinayso, iyadoo weliba u socota xafladii furitaanka shirkadda. Islamarkaasna waxay raadinaysaa biin. Kadibna Baysuug ayaa la raadinaysa biinkii, waxayna arkaysaa make upkii Ameerika ugu keentay inaysan hal xaba xataa ka isticmaalin, sidoo kalena dheedkiisa uu ka dhacay. Kadibna hooyada ayaana soo baxaysa, waxayna u hambalyaynaysaa Siyoon. Kadibna waxay la fadhiisanaysaa asxaabteeda, ayakana waxay dhahayaan waxaa rajaynaynaa in sidaan oo kale maalin maalmaha ka mid ah ay u qayb galaan arooska gabadhaada. Waxaan arkaynaa Baysuug hooyada inuu hadalkii uu ku dhegay, mana taqaano wax ay dhahdo. Islamarkaas Siyoon hooyadiisa ayaaba ka celinayso. Kadibna iyadoo musqush ku jirtana waxay maqlaysaa ayagoo xamanaya, sidoo kalena dhahayaan waa qof faqiira, keliyana waxay ku faantaa shaqada gabadheeda. Waqtigaasna Baysuug hooyada ay waxay rabtay inay la dagaasho ayaka, laakiinse waa iscelinaysaa, sababta waxay ka sheegayaan waa wax runa. Waxyar kadibna waxaa meesha imaanaysa Baysuug. Siyoon wuxuu la yaabaa ayada, sidoo kale dadkii meesha jooga dhan ayaa la yaabay, gaar ahaan hooyadeeda. Kadibna Baysuug ayaa waxay dhahaysaa waxaa kuugu imaad inaa biin ku siiyo. Intaas kadib naagihii kale ay soo qabanayaan inadii, waxayna ku dhahayaan waa ka xunna, iska sawir, mid ka fiican ayayna helaysaa insha Allah. Kadibna hooyada ay u sheegaysa in gabadheeda ay weli ka shaqaysa Ameerika, sidoo kale ay hawabdalasho halkan u imaatay. Baysuugna waxay la yaabaysaa hadalkii hooyadeed, sababta waxaas oo dhan waa been. Markay guriga usoo laabatana hooyadii ay la dagaalaysaa. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa bax u laabay shaqadaada Ameerika. Boorsadii ay banaanka ugu tuuraysa, iyadoo weliba dhahayso halkan meela joogaysa aniga qumiya yahay. Kadibna Baysuug ayaa qaylinaysa, waxayna dhahaysaa adiga weliga aniga maiga fikirtid, keliyana waxaa ka fikirtaa dadka hadaladooda iyo weliba inaad dadka iska buustid. Kadibna waa iska soo baxaysaa. Intaas kadibna Siyoon ayaa raadinaya, wuxuuna arkaya iyadoo saaran wiifowga. Isla markaasna waxaaba imaanaya Roob. Siyoonna wuxuu u keenayaa dalladii. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska qosho, iyadoo weliba iska dhigaysa wax walba oo dhac inay yihiin wax iska caadiya. Siyoonna wuxuu ku dhahay ilaa intee ayaa filimkan jilaysaa? Wuxuuna ku dhahay waa inaa oysaa oo nafistaa, ooyinta nafis ayaa ku jiro. Isla markaasna ooyin ayay lalacaysaa. Markii ooyintii dhammaysana diifkii ilinta ay iska tiraysa, iyadoo weliba ku tiraysa jaakadiisa. Asagana wuxuu ku dhahay waa kuu dulqaadanaya maadaama hooyada ay miskiin tahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa miskiin ah, adiga ayaa miskiin noqonaya markii aragtida wax u garaacayso. Asagana wuxuu ku dhahay runtaada waaye. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay markaa make up la'aanta waa lagaa cabsanaya, xoogaa juudaan juudaan ayaa u eg tahay. Baysuugna waxay dhahaysaa aamus, haddii kale waa ku dilayaa. Maalinta xigtayna Baysuug ayaa waxay la yaabaysaa markii aragtay qolkeeda in la qurxiyay asaga dhan, sidoo kalena uu qol bini'aadan jiifan karo u ekaaday. Kadibna hooyadii ay ord ugu tagaysaa. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay ayay sidaas u samaysay, ayadoo weliba dhahayso waxaa taa gabadheeda aan jeclahay. Isla markaasna waxaa ogaana in hooyada ay wacday Siyoon, sidoo kalena asaga alaabta maqaasiinka ku jirta oo dhan uu qaaday. Dhisaankan quruxda badan asaga ayaa u sameeyey. Waqti xaadirkaana Baysuug hooyada ay si fiican ugu taxadiraysa gabadheeda, sababta hooyada ay waxay dareemaysa inay dembi ku sameynaysa gabadheeda. Habeenkiina waxay imaanaysaa qolkiisa ay u seexatay sariirteeda markeedii ugu horeysay, laakiinse farxad awgeed hurdadan kama imaanayso. Waxayna arkaysaa xidigo badan oo saqaf ku yaalo. Waxaana ogaanaa in Siyoon uu sidaan u sameeyey, sababta wuxuu ogyahay in xidigaha ay jeceshahay. Kadibna asaga ayay wacaysaa si ay ugu mahad celiso. Siyoon wuxuu ku dhahay tirsi inta mar ay wanaag kuusoo sameeyay horta. Isla markaasna wuxuu kusoo muuqanayaa daaqadda, wuxuuna ku dhahay marraba inaa arka timahaaga isku dhegdhegan iyo weliba qaabkaaga oo laga cabsanayo. Ayadana waxay rabtay inay garacdo, laakiinse waa iska dhaafaysaa. Waxayna soo xasinaysaa waqtiyo hore, maalin ayadoo rabto inay xidigo ay saqaf ku xirto, laakiinse waa ay soo dhacaysaa. Siyoon ayaana markaas badbaadina ayagoon isku soo kordhacaya. Kadibna waxay dhahaysaa habeen wanaagsan, nagu kala wad.
Dhan kalena Siyon asagana markii uu wuxuu ku riyoonaya markii uu ahaa nin dabaasha si fiican u yaqaano, wuxuuna ka qayb galaya tartanka dabaasha. Kadibna Baysug ayaa u imaanaysa asaga si ay u dhiirigeliso, waxayna ku dhahaysaa haddii lagaa guuleysto guriga kuma soo laabanayso, waana ku dilayaa. Sidaa darteed asagana si fiican ayuu dabaalanaya, wuxuuna ku guuleysanaya kaalinta koowaad. Fiicnaan lahayd anaka xitaa qof sidaa noo dhiirigeliya inaan helno. Kadibna wuxuu kusoo kacaya codkeeda, waxaana arkaya inay film iska daawanaysa iyadoona la marayo 9 saac habeenimo. Markii uu isku dayo inuu ku qaylinay, si xun ayuu la hadlaysaa. Kadib asagana waa uu ku tagaya hurdadiisa ayuuna iska sii wadanayaa. Maalinta xigta iyadoo la quraacanaan, hooyadiisa aabihiis waxaa dhex maraya dood kulul. Waxaana arkaynaa waqti kadib inay hadda isla kulmayaan. Sababtaas Siyon aabihiis wuxuu ah dhakhtar weyn oo caan ah, mar walbana waa uu iska mashquulsanaan jiray. Hooyadiisana waa diblomaasiyad, waxayna ka shaqaysaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wiilkoodana waaba kan injineerka ah, waana qoys kala kacsan. Waxaan arkaynaa in qoyska mar walba dagaal leh uu ka dhex dhaco noloshooda. Dhan kalena Baysug ayaa hurdo kasoo kacaysa waqti dambe, waxayna arkaysaa in hooyada ay quraacda u diyaarisay. Kadibna waxay samaynaysaa jadwal, waxayna maalinteed u kala qaybinaysaa waqti ciyaar ah, waqti TV ay daawanaysa iyo baashaal iyo weliba waqti hurdo. Kadibna waxay wacaysaa Siyon, asagana wuxuu ku dhahay waa ku barya, iga leex, aniga sidaada oo kale miyo qof shaqa la'aana. Ayadana waxay ka dalbanaysaa in habeenkii u raac maktabadda, laakiinse taleefanka ayuu ku daminayaa. Kadibna waxay israacayaan saaxiibteeda Silan Filan. Waxayba arkaysaa Siyon oo maktabadda soo galayo, asagana wuxuu iska dhigaya inuusan ayay darteed u imaan, sidoo kale uu buug soo doontay. Markay soo baxaanna Baysuug ayaa waxay dhahaysaa soo bax, waa iswada raacaynaa, laakiinse waxay dhahaan naga raali noq, anaga sidooda oo kale manin dadka shaqa la'aana. Kadibna waa ayba ka tagayaan. Maalinta xigtana Baysuug ayaa qoyskeeda waxay u raacaysaa dukaanka si ay waxle usoo qabato, sidoo kale ay beebeen shaqo isugu boojeyso, laakiinse hooyada ayaa ka diiday, sababta waxaaba laga yaabaa inay wax isku qasto. Islamarkaasna waxaa meeshii imaanaysa naag waayeela. Naagtana waxaaba ogaana inay tahay maclimadeeda dugsiga sare, waa ayna salaamaysaa. Kadibna waxay la soo qaadaysaa alaabtii ay watay ilaa iskuulka ay kala geyso. Shaqa la'aan baasan ayaa hayso. Kadibna Silan Filan waxay arkaysaa Siyon, waxaana ogaanaa inuu halkan u maasi uga qayb galo tartan goobta lagu qabanayay. Kadibna maclimadda ayaa farxaysa markii ay ogaato in Baysuug ay ka shaqaysa America, waxayna u wadaysaa iskuulka si ardayda u siiso muxaadaro ay uga sheekeynaysa khibradeeda ay kasoo heshay America. Isla markay maclimadii baxeen, ardaydii ayaa su'aal nafta uga qaadanaya ayada. Kadib markay soo baxeen, Siyon ayaa kuleeti ka qabanayo. Ayadan waxay ku dhahaysaa yaa rajul, maxaa kaa qaldan? Sidee gabar sidaan ugu qabanaysaa? Aawa akhlaaqdaadii? Asagana wuxuu ku dhahay aawa gabarta horta, aniga gabar maba ujeedi, adig ma iska wadid. Intaas kadibna waxay aadayaan beerta iskuulka, waxayna halkaas ka raadinayaan warqado ay qori jireen waqtiga ay dugsiga sare ahaayeen, laakiinse waxba ma helayaan. Kadibna meesha iskaga tagaan. Baysuugna waa ay soo baxaysaa, guriga ayna imaanaysaa, waxayna arkaysaa hooyada oo wax kale ka shaqaynaysa si ay lacag u hesho, sidoo kale ay qoyska u beesho, waana naag strong woman ah. Dhan kale Baysuug oo caajisle isnacda ayaa waxay usoo baxaysaa si u aada meelaha lagu ciyaaro, waana tusaale cad haddii ay maqli jirteen gabar faashilada. Maalinta xigteen waxaa arkaynaa Mu oo cunug yar haysa, kaasoo weliba aad u xanuunsanaa, islamarkaasna wadada ayaaba ku xurmayso. Si lama filaan waxaa meesha imaanaa nin, wadada ayuuna kala furay isagoona baabuurtii la hadlaya si cunug yar loo badbaadiyo. Muuna waxay aad u weelaysaa ninka inkastoo aysan wejigiisa arkayn. Kadibna waxaaba arkayna in wiilkaas inuuba yahay haddaan, waa ayna kasii helaysaa asaga. Markii isbitaalka imaatana waxay arkaysaa in qof uu usoo dhiibo cunto, islamarkaasna waxay u malaynaysaa inuu yahay ninkii maanta caawinayay, waxayna cunaysaa cuntadii iyadoo weliba faraxsan. Dhan kalena Baysuug ayaa waxay ka qaybgalaysa interview shaqo ah, sababta ugu dambeyntii waxay go'aansan inay shaqeyso, sidoo kalena ay shaqo la'aan dambe sii ahaan doonin. Waxaana arkaynaa inkastoo ay welwelsan tahay. Salam filaanna Siyon ayaa arkaayo. Markii ay soo baxdana wuxuu ku dhahay aan kuwada guriga, maadaama ay deris ahaayeen. Baysuugna waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa iska jirna iga soo daba baxdo, laakiinse yaa warkeeda maqlay, waa uuna kasoo dababaxaya. Wuxuuna ku dhahay ugu horreyn waa inaad ka shaqaysaa waxyaabaha adiga jeceshahay, man aan waxyaabaha ay dadka jeclayn inaad isku boojeysid. Wuxuuna u sheegaya xoogaa hadal dhiirigelina, kuwaasoo xataa anaga xataa nolosheena isaga baahnaan lahay in qof uu nagu dhaho. Markii uu guriga imaadan wuxuu soo qabanaya almarintii u haystay, wuxuuna soo xasanaya maalintii ugu horreysay ka qayb galaysa tartanka dabaasha heerka caalamiga ahayd. Wuxuuna soo xasanaya markii ay siinaysa shukumaan, sidoo kalena haddana dhiirigelinaysa si uu u guuleysto tartanka. Laakiinse nasiib darro intuu waddada kusii jirin waxa uu galayaa shil, xaaladiis darteedna waxayba noqonaysaa inuusan mar kale ka qayb geli karin tartamada dabaasha. Dhan kalena waxaa usoo laabanaa waqti xaadirkan, waxaan arkaynaa Baysuug oo ayaysa iskuulka iyadoo weliba raadinaysa warqad. Waqtigaasna maclimadii arkaysa waa ayna qeylinaysaa, sababta tuug ayay u maleynaysay, laakiinse markay ogaatay inay tahay Baysuug caadi ayay iska noqonaysaa. Kadibna waxay soo maraysaa meeshii dabaasha, waxayna arkaysaa Siyoon. Waxaana ogaanay in qof walbo labadooda kamid inuu qorto warqad 10 sano ka hor, waxayna ku ballamay inay warqadaas ay fiiriyaan 10 sano kadib. Siyoon ayaana bilaaba inuu aqriyo warqadii ay qortay, ayadana waa ay kasoo daba cararaysaa. Kadibna biyaha ayuu dhex galaya, Baysuugna waa iska istaagaysaa, sababta waa fule, biyaha ayayna ka cabsataa. Kadibna waxa uu soo xasanaya markii uu shilka galayay in Baysuug ay isku dayi jirtay mar walba inay ka farxiso, laakiinse asagana mar walba uu burin jiray. Laakiinse ayada ayaa waxay ahayd maharto, haddii albaabka uu ka xirto daaqada ayay kasoo geli jirtay. Waxayna dhahaysaa meel walba oo aad waa kaa daba joogaa. Kadibna albaabkiisa ay jebinaysaa si waqti walba ay rabto qolkiisa ay usoo gasho. Waqti xaadirkan la joogana waxay dhahaysaa aniga waqtiga hore waa waalinaa jiray, dhibaato ayaana qabi jiray, laakiinse hadda ayaaba kasii waalinaa. Kadibna biyaha ayay isku soo tuuraysaa, waxayna bilaabaysaa inay qayliso. Kadibna Siyoon ayaa qabanaya, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo su'aalo, isagoon dhahay ma u laaban rabtaa jaceylkaagii hore? Ayadana markii ay dhahda suurtagal maan, waa uu ku farxayaa.
Sababtaa wuxuu jeclaa asagoo intaan ka yar. Sidoo kalena waxaa ogaanaya in warqadda uu ku qoro 10 sano kadib inuu jaceylkiisa u sheegan doono. Waqti xaadirkanna wuxuu ayada u hayaa si fiican, laakiinse ayada maadaama ay tahay fulay waa ay qaylinaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu biyaha kusii deynaya, laakiinse waxa uu siinaya dhar ay xirato. Intaas kadibna waxaaba ogaanayna in ayadan dhar dheeraad ay boorsada ugu jireen. Ayadan intay u mahad celineyd waxayba ula dhaqmaysaa si akhlaaq xumaa. Kadibna Siyon ayaa ku mahadsanaya ayada asagoo ku ciyaaraya, sababta waqtiyadii hore ayada ayaa ka dheeraan jirtay, laakiinse hadda asaga ayaa ka dheer. Islamarkaasna waxay furayaan warqadihii. Baysuugna waxay akhrinaysaa iyada oo faraxsan, laakiinse isaga midiisa waa uu ka qarsanaya. Kadibna Baysuug ayaa waxay dhahaysaa, hal mar isus waa fiirinaya warqadda, annaga imtixaan kuma jirnee. Laakiin Siyon ayaa dhahay, afkaaga iga qabo, waa uuna ka cararayaa. Kadibna Baysuug ayaa kasoo daba cararaysa, laakiinse toos ayuu uga soo cararaya, gurigiisa ayuuna u laabanayaa. Islamarkaasna waxa uu ku xishoonaya wixii meeshii ugu qornaa, asagoo weliba qalbiga haysto, mana yaqaanin siduu Baysuug ugu sheegan lahaa jaceylkiisa. Maalintii xigtayna waxaa bilaabanaya dagaal. Hooyadeed ayaa miiska waxay saaraysaa ubax. Kadib ninkeeda ayaa wuxuu dhahay, maanta waxaa ku quraacanina ubax miya? Ayadana waxay dhahaysaa, runta ayaa sheegtay, maantana quraac laguma siinayo, orod banaanada iska soo leerso. Dhanka kalena Siyon aabihiisa ay shaqada kasoo laabanaya, wuxuuna arkay in naagtiisa wax cunto aysan u diyaarin, sababtoo ayada xataa shaqa ayay u socotay. Ayakana sidoo kale waxaa ka dhex dhacaya khilaaf. Khilaafkan wuxuu dhacaa markaa guursato strong woman. Dhanka kalena Siyon ayaa wuxuu arkaa Biisug ayadoo weliba hortiisa taagan. Ayadana waxay bilaabaysaa inay ku qayliso wixii uu xal sameeyey darteeda. Kadibna waxay u sheegaysaa inay soo iibsato buuggii horumarinta naftaada, waxayna dhahaysaa, waxaa qaata hadalkaaga. Islamarkaasna kabadda maharis shirkadda ayayna u raacaysaa. Kadibna waxaa imanaya ninkii shirkadda kula ah Siyon, wuxuuna Siyon ku dhahay, waxaa la shaqeynaya shirkadda Ameerika ku taalo. Waxaan arkay inay shirkadaas ay wataa isla shirkaddii Baysuug ay ka shaqeyn jirtay. Kadibna waxaa arkaynaa Baysuug inay xanaaqsan tahay, laakiin sidaas oo taana waxay ka caawinaysaa inay u akhriso iimayladii ay usoo direen. Kadibna Siyon saaxiibkiisa Elaba wuxuuna ku dhahay, adiga afgaalka waa taqaanaa miya? Waan inaa nagala shaqeysaa xafiiskan, maadaama shirkadaas taqaana, sidoo kale hore usoo shaqeysay. Baysuugna waxay dareemaysaa in arrintan ay u tahay fursad, maadaamay maalmahan ay shaqo la'aan ahayd, waxayna bilaabaysaa in Siyon ay la shaqeyso. Intaas kadibna waxaa arkaynaa qof soo fiirinayo, waxaana ogaanaa inay tahay gabar qaybta nadaafadda ka shaqeyso. Baysuugna waxay dhahaysaa, waxaa dareemaya inay wax kaala dhexeeyaan ayada. Kadibna waxaa arkaynaa Siyon hooyadiisa, ayadoo weliba markaana musharax u taagan inay noqoto wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isla markaasna waxay la kulmaysaa ku-xigeenkii, waana nin xun, asaga ayaana booskeedii ka qaatay. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inuu shaqo uga raadiyo wasaaradda, sababtaa waxay rabtaa inay markale soo laabato. Markay guriga usoo laabanaysana waxay arkaysaa Baysuug hooyadeeda, hore ayayna usoo qaadaysaa. Isla markaas sidii caadadeedna waxay bilaabaan inay isku faanaan. Dhan kale nimankooda ay ayakan isla kulmaan, ayakoo weliba xaalado xun ku jiro. Mid walbana wuxuu kan kale u sheegaa dhibaatada haysato. Dhan kalena Muu ayaa waxay soo iibsanaysaa cabitaan, waxayna arkaysaa isla cabitaankii ay soo iibsan inuu kula dhagayo Daan. Kadibna wuxuu u sheegay inuu asaga ah qofkii maalintii rawdada ka caawiyay, sidoo kale cuntada usoo dhiibay. Muuna waxay diidaysaa inay siiso cabitaankii, sababta cabitaankan waa nuuc ay ugu jeceshahay cabitaanada. Asagana wuxuu u sheegay in sidoo kale cabitaankan uu aad u jecel yahay, waxayna isla qabsanayaan cabitaankii. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Siyon iyo Baysuug, dhammaantoodiina meel ay wada fadhiisanayaan si ay wada sheekaystaan. Intaas kadibna Muu waxaa loo sheegaya in Daan uu yahay wariye caana. Muuna waxay dhahaysaa, aniga cabitaankayga waa uu mac yahay. Waxaan arkaynaa intuu mashquulsan in cabitaankiisa ay ka xaday. Daanna wuxuu u sheegay in xaafadahan uu degan yahay, kadibna waa uu ka tagayaa. Intaas kadibna waxaa arkaya in Muu ay Daan aad uga heshay asaga dhan. Islamarkaasna Baysuug ayaa u sheegaysa Muu inay heshay warqadii ayadana qor 10 sano ka hor. Muuna waxay dhahaysaa, waxaas muhiim ma ahan ee Siyon muxuu warqadda ku qoray ii sheeg. Siyon ayaa markaas wuxuu iska dhigaya qof mashquulsan oo taleefon ku hadlayo, waa uuna ka cararaya. Maalinta xigtana Baysuug hooyada ayaa barkin ku garaacaysa ninka si hurdada u kiciso, sidoo kalena uu shaqadu aado, sababta saacadda ay waxay ahayd 9-ka. Markay soo baxdayna waxay arkaysaa in ninkeeda maskiinka uu keeno ubax, kaasoo weli uu baaskiil u saaray. Dhan kalena Siyon iyo Baysuug ayaa shaqada jooga, waxayna kulan qaas la leeyihiin shirkaddii Ameerikaanka ahayd, waxayna ku leeyihiin inay u imaan doonaan asbuuca dhammaadkiisa. Saaxiibkiis ayaana markaas aad u farxaya, wuxuuna u sheegaya in baraha bulshada uu ku leeyahay fans, kuwaasoo weliba adduun weynaha kala joogaan. Markii ay baxaanna Baysuug ayaa waxay la yaabaysaa in shirkaddii kale ay weli kaamiradu u furan tahay, sidoo kalena ay weli hadlayaan. Dhanka kalena Muu hooyada ay waxay waday wax culays ah, kadibna Daan ayaa ka qabanaya, wuxuuna usoo bandhigaya inuu ka caawinayo inuu geeyo meesha ay rabto, asagoo weliba dhahaya, waxaana deriskiina. Markii uu guriga u keenay Baysuug hooyada ay wiilkii ka helayso, waxayna go'aansanaysaa inay gabadheeda u arooso. Kadibna Muu hooyada ay waxay dhahaysaa, ha cayuumin wiilka, gabadheeda ayaan iskale wiilkan. Waqtigaasna Muu ayaa waxay iska socotay meel beera beera, waxayna la kulmaysaa gabar yar, taas weliba lagu magacaabo Saaraa, waxayna siinaysaa macmacaan. Islamarkaasna gabadha yareed ay waxay dhahaysaa, askarta ayaan kugu wacaya, sababtaa waxay u malaynaysaa inay tahay dadka ilmaha qaato. Muuna waxay ku dhahaysaa, isdeji habar yar. Ugu dambeyntiina waxayba noqonayaan asxaab. Kadibna waxaa usoo laabanaya shirkaddii. Waxaan arkaynaa Baysuug oo Siyan u sheegaysa in shirkaddii Ameerikaanka ay been u sheegayso, man rabta inay mashruuc ayna siiyaan. Waxaana maqla halkaas markay kaamirada u furneed ayagoona ilaab inay xiraan, laakiin Siyon maba aamina hadalkeeda, wuxuuna ku dhahay, aniga waxaana injineer weyn. Islamarkaasna wuxuu go'aansanaa inuu qayb tijaabada mashruuca uu sameeyo. Dhan kalena waxaa arkaynaa Baysuug walaalkeeda oo gymka tababar ku qaadanayo. Islamarkaasna wuxuu arkayaa gabadhii meeshii shaqaynaysa in ayadana tababar in la siiyo ay rabto. Kadibna waa uu ka helayaa gabadhii, wuxuuna ku dhahay, gymkan waa mid wasaq badan, meel nadiif ayaana kugu wadaya, sidoo kale halkaas ayaan kugu tababarayaa.
Isla markaas tababariya imaana, wuxuuna ku dhahay, "Baaba, isdeji." Kadibna gabadhii ay wadaya si uu asaga u tababaro. Dhanka kalena Mu ayaa waxay qabsanaysaa Nacnac, isla markaasna waxaaba la qabsanaya Dan. Waxaan arkaynaa sidoo kale asaga xataa inuu jecel yahay Nacnacan, waxayna dareemayaan in qadarka uu mar walba kulminayo, sidoo kalena ay wax badan isla jecel yihiin labadooda. Kadibna waxay bilaabayaan inay markale isku dagaalaan Nacnac dartiisa. Naagtii meeshii qasana waxay dhahaysaa, "Mid kale ayaa haya, iska dhaafa." Markay soo qaataan waxay isku leeshiinayaan markale isla kulmin. Dhan kale Siona wuxuu la socday saaxiibkiis, waxayna u socdaan kulankii. Isla markaasna waxayba la yaabaa in Baysuug ay raacayso. Waxayna dhahaysaa, "Midinka tegaya, sababta shirkadaas ay u socotiin waa shirkad xun." Sidoo kale Ingiliisha si fiican ay u aqaanaa. Isla markaasna waxaa meesha imaanaysa kooxdii shirkadda kale ka socotay, waxaana ku jira asxaabteeda, waxaana kamid ah nin lagu magacaabo Chris. Isla markaasna waxaa muuqaal hore ka ogaanayna Chris inuu yahay Kuuriyaan, kaasoo weliba isaga nool Amerika. Sidoo kalena Baysuug waa uu caawin jiray markii Amerika joogtay, waxayna u arki jirtay inuu yahay nin fiican. Baysuugna waxay ka aaminsanayd wanaaggaas ilaa mar ay ka maqashay isagoo la hadlaya asxaabtiisa. Waxayna ogaanaysaa keliya inuu ka faa'iidaystay ay shaqadiisa ugu qabato. Sidiisa caadigaana waa nin xun, asaga ayaana sabab u ah in shaqada laga soo buriyo. Sidaa darteedna waqti xaadirkan waxaa arkaynaa in Baysuuga aad u necebta asaga, heer aysan rabin in meel uu joogo ay la joogto. Sidaa darteedna waxay dareemaysaa walwal. Kadibna waxay ayaysaa musqusha. Markay kasoo baxeen waxayba arkaysaa isagoo hortaagan. Isla markaasna waxaa arkayna inuu si xun ula dhaqmaa, iyadana waxba ma samayn karto. Kadibna isagoo rabo inuu gacanta madaxa ka saaro, waxaa meesha imaanaya Sion, waa uuna garaacaya. Wuxuuna ku dhahay, "Maxaa noo malaysaa anaga?" Chrisna wuxuu dhahay, "Waxaa tii shirkad bilaaw oo faashila." Si lama filaana Baysuug ayaa xanaaqaysa, waxayna ka aarsanaysaa wax walba uu kusoo samayn jiray, waa ayna garaacaysaa. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa, "Sharaf nooma inaan la shaqeyn shirkad sidaada oo kale ah." Asagana waa uu iska baxayaa. Kadibna Sion ayaa kasoo dababaxayo. Markii uu arkay in Baysuug kabaha dhaadheer ee lugta ku xanuujinayan, wuxuu siinayaa kabo kale, wuxuuna u sheegay inuu ku faanayo wixii asaga dartiis u sameysay. Isla markaasna waxaa suwacay saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa in shirkaddii Ameerikaanka inay siiso mashruucii. Waxaana arkay in saaxiibkooda uu ahaa aqlilow. Isla markaasna markay shir ku jireen inuu duubo hadalkii dhan oo Chris dhahayay, wuxuuna u diray ninkii Ameerika jooga oo shirkadda madaxda ka ahay, kaasoo weliba Instagramka ay follow isaga ahaayeen. Markii uu ogaaday dhaqanxumadii uu Chris sameeyeyna, shirkadiisa dhan ayuuba ka saaray, wuxuuna go'aansaday in loo shaqeeyo shirkadooda, laakiinse mashruuc kale ay wada bilaabayaan. Markii Baysuug maqashay hadalkiisana aad ay u farxaysaa, Sion ayayna laabta gelinaysaa. Waqtigaas Sion aad ayuu farxaya. Kadibna shirkadda ay imaanayaan ayagoo weliba cunto wad si u dabaaldegaan. Waxaan arkaynaa in Baysuug ay dhici rabto, waxaana qabanaya Sion, waxayna u muuqdaan sidii inay film Hindi oo sameynayaan oo kale, waa inay sii fiirinayaan. Asagana wuxuu ku dhahay, "Waxaa rabtaa miyaa inay ii soo dhawaato?" Ayadana waxay dhahaysaa may, waxayna go'aansanaysaa inay cunto sameyso. Markii uu rabo inuu caawiyana waa ay ka diidaysaa. Kadib markay dhamayso cunto karinteena waxay dhahaysaa, "Dhadhamihay cuntada aan sameeyey." Asagana markii cuntadii markii ugu horreysay waa uba jeclaanaya, laakiinse uma sheega markood, wuxuuna ku dhahay, "Okay lee waay." Isla markaasna waxaa meesha imaanaysa Muu. Sion ayaan iska xishoona, wuxuuna ku dhahay, "Waxay banaanka ayaa kasoo laabanaya." Markii uu soo baxana wuxuu ku dhahay, "Waa inaa isxakameeyaa, waana ogaa in indhaheeda ay qurux badan yihiin." Isla markaasna Muu ayaa u sheegay saaxiibteed in hooyada ay rabta inay nin u guuriso, sababtaa markan waa ay weynaato oo 30 ay afka gelisay. Saaxiibteedna waxay dhahaysaa, "Hooyada waa runteeda, waa inaa aroostaa." Waxayna tusinaysaa markay dharka aroos isku tijaabinaysay. Isla markaasna Muu ayaa waxay weydiinaysaa haddii weli ay jeceshahay ninkeedii hore. Baysuugna waxay ku dhahaysaa haa. Kadibna Sion ayaa wax walba maqlaya markii uu soo galayo, wuxuuna ku dhahay, "Wax ayaa soo ilaabay." Ayagana shib ay wada dhahayaan markii uu imaado. Maalinta xigtana Baysuug aabeeda ayaa la yaabay laba xariif oo ciyaal TikTok inay u imaadeen inay vlog ka duubaan maqaayadda si ay cuntadii u tijaabiyaan. Waxayna sidoo kale u sheegaan in YouTube-ka ay caan ka yihiin sida aniga camal. Isla markaasna waxay dhahaan, "Maqaayadan caan ayaa kaaga dhigaynaa." Dhankan Sion ayaa imaanaya shirkadii, wuxuuna arkay in Baysuug ay saaxiibkiisa isla fadhiyaan, sidoo kalena ay isla qoslayaan, waa uuna ka maseerayaa. Wuxuuna u sheegay in shaqo kale ay iska raadsato. Saaxiibkiisna wuxuu Baysuug ku dhahay, "Waxaas warkiisaas ku mashquulin, aniga ayaa ii casuumintaasi si aan cuntadooda cunno, sidoo kalena ay iisoo xasuusto." Wuxuuna u wadayaa maqaayad qaaliya. Kadibna saaxiibkiisa ayaa wuxuu la kaftamayaa Baysuug si iska caadiya, laakiin Sion ayaa wuxuu dareemayaa inuu rabo inuu saaxiibkiisa garaaco. Markii cuntada dhammeeyana Sion ayaa wuxuu dhahay, "Baxay, maxaa u joogtaa?" Baysuugna waxay dhahaysaa, "Markii ashaaha cab kadib ayaa baxaya." Kadibna waxay weydiinaysaa, "Maxaa sidaan la igula dhaqmaysaa?" Kadibna si lama filaan naag ayaa gadaal hab ka siinaysa Sion. Naagtan waxaa lagu magacaabaa Jiji, waxayna la kulmaysaa Sion iyo saaxiibkiisa. Saaxiibkiisna wuxuu dhahay, "Marab inaa wejiga arko waxaan ugu sameeyay darteeda." Ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto inay kala shaqeyso mashruuc muhiim saayid ah. Isla markaas saaxiibkiisa ayaa wuxuu dhahay, "Amarkaaga ayaa jira," laakiin Sion ayaa diidaya. Laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo ilaa ugu dambeyntii uu ka aqbalo. Isla markaasna waxaa arkay in naagta meesha ka shaqeysa hadalkooda ay bannaan ka dhageysanaysay. Kadibna Baysuug ayaa waxay weydiinaysaa haddii naagtan Jiji ay taqaano. Baysuugna waxay dhahaysaa waxay ka weyntaha 2 sano, waana jecelkiisii hore, sidoo kalena aad ay isku jeclaayeen. Waxayna dhahaysaa, maalin ayaa waxa arkay ayagoo baabuurka isla saaran. Markii arkay inaan arkayna waxayba iska dhigay in dad xishoonayo. Isla markaana Jiji ayaa ka dalbanaysa Baysuug inay ka caawiso mashruuca cusub. Baysuugna waxay dhahaysaa, "Aniga inta kama shaqeeyo, Sion ayaana i buriyey, waana rajeelaa inaan ku caawiyo adiga." Maalinta xigtana waxay soo kicinaysaa walaalkeed, sariirta ayna ugu kortegaysaa. Isla markaasna waxayba garaacaysaa asaga, laakiinse waxayba arkaysaa inuu yahay Sion. Kadibna markaas walaalkeeda imaanaya, waa uuna isku naxaya markii uu arko. Kadibna waa uu cararaya si uu qoysaskooda ugu sheegay wixii uu soo arkay. Kadibna Sion isagoo isku daya inuu istaago lugta ayaa waxa uu dhacaya isbitaalka ayaan la geynayaa. Kadibna dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay, "Waa inaan nastaa maalmahan."
Islamarkaasna aabihiis ay wuxuu weydiinaya maxay ka qabanaysa guriga. Kadibna waxaa ogaanay asaga iyo aabihiis markay shaqada ka imaanayeen inay isla cabeen, markaas kadibna ay guriga isku soo raaceen. Islamarkaasna Baysuug ayaa waxay ka qaadanaysaa furihii baabuurka, waxayna dhahaysaa, maadaama xanuunsanta, aniga ayaa guriga ku geynayo. Asagana wuxuu ku dhahay, suurtagal ma inaa baabuurkayga u dhawaatid. Kadibna waxay dhahaysaa, wadahee adiga. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay, iga raali noqo ee wad fadlan. Intay wadada kusii jireen waxay dhahaysaa, aniga si fiican waxaa u aqaana sida baabuurta loo wado, laakiinse waxaa arkaa in Siyon uu aad u cabsanayo, wuxuuna dareemaya in maanta qoftan gacanteeda uu ku dhiman doono. Kadibna si nabada waxay u geynaysaa gurigii Jiji, waxayna dhahaysaa, ma rabi inaa imaado, laakiinse asaga ayaa keenaya, sababta lugta ayaaba xanuunaysay. Jijina waxay ku dhahaysaa, Siyon wuu ii caafimaadayaa mar dhow, waxayna dhahaysaa, soo bax qaali. Markii ay soo galaan waxaaba arkaya inay ka shaqayso weelasha wax lagu kariyo. Baysuugna markay aragtay shaqadii waa ayba jeclaanaysaa, waxayna tegaysaa naaga waaweyn oo meesha ka shaqaynaya. Kadibna waa ayba la shaqaynaysaa. Dhan kalena Jiji ayaa Siyon soo xasuusinaysa waqtiyadii hore, waxayna dhahaysaa, waa u xiisa runtii. Siyonna wuxuu ku dhahay, soo xasuus in adiga iga tagtay, wuxuuna u sheegay inuu halkan shaqo bis u imaaday. Isla markaas silan filan waxaa soo galaysa Baysuug, waxayna arkaysaa ayagoo gacanta iska sidoo kalena isla sameynayaan romantic. Markay aragtana waxay dareemaysaa dareen la yaab leh, si qaladan waxay u ridaysaa kursi meesha yaalay. Kadibna waxay dhahaysaa, howshiina wad, aniga waxaa u socdaa musqusha. Siyon wuxuu dareemayaa xishood, waa uuna soo baxayaa. Ayadana markii aragtay waxay dhahaysaa, jaceylkaagii hore ayaa u laabrabta ayaan filayaa, run ahaantiina waa isku qurxantihiin labadiina. Siyon wuxuu ku dhahay, shaqo kuma lid, hana soo dhexgelin waxyaabaha khaaska iyo ana faraha qaad. Waxyar kadibna waxaa meesha imaanaya dad cusub, kuwaasoo la shaqeynaya Jiji. Isla markaas Jiji waxay dhahaysaa, waxaa rabaa nin wax ila qaado. Baysuugna waxay dhahaysaa, aniga ayaa kula qaada, ha ii malaynaa xoog lahayn. Waxayna dhahaysaa, aniga bis ayaaba ku filan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay geedkii ay jiido, laakiinse nasiib darro ay la dhacaysaa, geedkiina waa ayba jebinaysaa. Isla markaas Siyon ayaa wuxuu bilaabaya inuu ku qeliyo, asagoo weliba ka cabsanaya inay wax ku dhacaan. Jijina waxay ku dhahaysaa, orod dharka iska soo bedel, dharka ayaa guriga yaala. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Muu oo qof cusub isbitaal keenaysa, waxayna ahayd gabadhii yareed ee Saara, taas weliba qof ka mid a qoyskeeda uusan la socon. Kadibna waxaa u imaanadaan, wuxuuna ku dhahay, aniga ayaa aabaheeda. Isla markaasna Muu ayaa isku naxaysa in ninka isgaagaad ku haysto inuu hubiyaa nin naag qabo oo weliba ilma haysto. Kadibna waxaa arkaynaa Baysuug oo go'aansanaysa in cunto u samayso dadkii meesha joogay, waxayna u sameynaysaa cunto kala kacsan. Dhammaan dadkii meesha joogana waa ay u mahadcelinayaan ayada. Isla markaasna gabar meesha ka shaqaynaysa ayaa waxay dhahaysaa, Siyon ma jooga ee ha loo waco, laakiinse Baysuug ayaa waxay dhahaysaa, qofkii gaajeys asaga ayaa imaanayo. Kadibna Muu ayaaba ka xanaaqaysa Daan, sababta gabadhiisa keligeed ayuu gurigiisa uga tegay. Waxayna dhahaysaa, waxaa taa aabbo xun oo khayr mas-uula. Waqtigaas Saara ayaaba ku qaylinaysa Muu, waxayna dhahaysaa, adiga ayaa qof xun, sidee ayaa aabahayga ugu qaylinaysaa? Mar kalena ma kula hadlaayo. Kadibna waxaa usoo laabanaa Jiji, ayadana waxay arkaysaa Siyon oo keligiisa meel iska fadhiyo. Waxayna dhahaysaa, maxaa saas dhan ugu qaylinaysa Bisuug? Kadibna waxay ku dhahaysaa, waa inaa u dhaqantaa si naxariis leh, haddii aad jeceshahan waa inaa u sheegtaa jaceylkaaga intaysan qof kale kaaga hormarin, dhaqso. Waqtigaasna Biisuug hurdo kama imaanayso, banaanka ayna usoo baxaysaa si usoo socoto. Isla markaasna waxay arkaysaa shaatiga ay wato oo la dhaqa, waxaana dhaqa Siyon. Kadibna Siyon ayaa wuxuu tegayaa Baysuug, wuxuuna arkaya inay wax ka raadinaysa meesha, wuxuuna bilaabayaa inuu dhibo. Isla markaasna wuxuu la raadinayaa wax ka maqan. Ayadana markay heshin waxay raadinaysana waa ay ku farxaysaa, waxayna dhahaysaa, ugu dambeyntii waa hel wixii aan rabay. Kadibna waxay dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan noqdo cunto kariso. Isla markaas Siyon ayaa dhiirigelinaya. Maalintii xigtana Baysuug markay guriga usoo laabato waxay bilaabaysaa inay raadiso buug, kaasoo weliba uu ku qornaa xusuusaheedii hore. Waxaana arkaya inay ahayd cunug dhib badan oo waxba ka cabsanin. Sidoo kale markii ilkaha laga ridayo way qosli jirtay, halka uu Siyon asagan iska on jiray. Waxaan arkaynaa waqtigaas in ilmaha xaafadda dhan ay ka cabsan jireen ayada. Sidoo kale markii ay dugsiga sare wiil ay waxay u sheegtay inay jeceshahay, laakiinse waa uu ka diiday. Waqtigaasna waxaa agteeda taagnaa Siyon oo faraxsan. Kadibna markay soo laabato xusuusteeda ay ku jirtayna, hooyada ay waxay u sheegaysaa in cuntadan ay u geyso qoyska Siyon. Ayadan intaysan cuntadii u qaadanin waxay bilaabaysaa inay dhadhamiso cuntada. Dhanka kalena Siyon aabihiis ayaa naagtiisa wuxuu ku casuumaya inay la cunto cuntada. Ayadana waxay dhahaysaa, igama hayso maanta cunto. Isla markaasna waxaa imaanaysa Baysuug oo cunto wado, waxayna dhahaysaa, Siyon ayaan soo salaamaya, cuntadan qaata. Aabihiina wuxuu naagtiisa ku dhahay, kaale haylo cun xabiibti, waana cuntada aad jeclaad. Ayadana waxay dhahaysaa, maanta cunto igama hayso. Asagana wuxuu dhahay, weligaa iska qadsanaaw. Kadibna Baysuug ayaa soo galaysa qolkii Siyon, waxayna arkaysaa inuu musqusha ku jiro, sidoo kalena uu qubaysanayo. Waxayna bilaabaysaa inay raadiso warqadii uu qoray. Kadibna waa ay helaysaa. Markay aqsana waxay ogaanaysaa inuu jecel yahay. Isla markii uu arkay inay warqadii aqsana waa uu jeexjeexaya, wuxuuna ku dhahayaa, kumar ayaa ku dhaha taaban aniga wax khaas ii ah. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, hadalkan oo dhan waa kaftan. Wuxuuna ku dhahay, waxaa lagaa rabaa inay ixtiraamto waxyaabaha khaaska ii ah. Ayadan markay soo baxday waxay isdhahaysaa, hubaal ima jecel ninkan. Waxayna imaanaysaa dukaankii aabaheeda. Kadibna waxay soo xasanaysaa markii ay yaray, sidoo kale uu bari jiray sida cuntada loo kariyo. Sidaa darteedna waxay u sheegaysaa inay rabto inay noqoto cunto kariye. Aabaheedna wuxuu ku dhahay, waxa halahaas oosan wax ku baraya ma waxay inaad cunto kariye noqotid oo ugu dambeyntiin rarka istaagsan aad soo istaagtid? Kaama aqbalaya, hamigaagana waa inaa intaan ka sarreeyaa. Kadibna guriga ay usoo laabanaysaa iyadoo weli murugaysan, waxayna fiirfiirinaysaa channel YouTube oo ay lahayd. Waxaan arkaynaa in channel ay leedahay kaasoo weli ay furtay markii America ay joogtay. Kadibna waxay soo qoraysaa koorso cunto karina. Markay soo baxdayna waxay arkaysaa Siyon, waxaana la socday Jiji, sababta kulan shaqo ay lahaayeen. Islamarkaasna waxay arkaysaa inay si kale iskula dhaqmayaan labadooda. Jijina markay usoo geshay Siyon waxay weydiinaysaa, adiga Baysuug maxaa idinka dhexeeyo?
Asagana wuxuu ku dhahay shaqo kuma lid nolosheeda khaaska ah. Kadibna Baysuug waxay la kulmaysaa Muu, waxayna dhahaysaa waxaa noqonaya cunto kariye. Islamarkaasna waxay go'aansanayaan inay dabaaldegaan. Kadibna waxay wacayaan Siyon, waa ay nacsuumayaan. Baysuugna waxay dhahaysaa ma kuu imaana xariifkaas ee isdaalinin, mana ogolaanaysa inay u sheegto sababta. Kadibna habeenkii asagoo socda wuxuu arkayaa Daan, wuxuuna ogaanaya inuu la degan yahay xaafadda. Islamarkaasna waxaa imaanaysa Saara, waxayna dhahaysaa soo gal, waxayna ku casuumaysaa guriga. Kadibna waxaa arkay inay saaxiibo ahayn waqtigii iskuulka. Islamarkaas Siyon ayaa wuxuu uga sheekeynaya qisadiisa, asagoo weliba dhahayo waa qisadii saaxiibkayga. Wuxuuna ku dhahay saaxiibkayga wuxuu jeclaa gabar deris nala ah, waqti xaadirkaana gabadhaas waa single, laakiinse ma yaqaan siduu gabadhaas jecelkiisa ugu sheegto. Daanna wuxuu leeyahay dhiirigeli saaxiibkaaga si uu si dhaqsaa ugu sheegto jecelkiisa intaysan qof kale ka raacin. Islamarkaasna waxaa arkan in Muu ay dhegeysanaysa hadalkooda, sidoo kale wax walba ay og tahay. Intaas bis ma aan, markay dugsigiisa raaceenna waxay akhrinaysaa warqadii ay xareeyeen, sidaa darteedna waxay ogtahay in weli Siyon uu jecel yahay. Maalintii xigtana hooyada ay waxay soo kicinaysaa ninkeeda, waxayna dhahaysaa shaqadaada aad. Markay kastoo hadal isdhaafsadaan wuxuu ku dhahay wax xataa naag dhib badan, guriga ayuu nooga tagayaa. Kadibna waxaa arkayna in Baysuuga ay xiisadii ugu horeysay, waxayna arkaysaa Siyon, waxayna u sheegaysaa meeshii u socoto. Siyonna wuxuu ku dhahay waxba igama gelin. Habeenkii asagoo soo laabana wuxuu arkaya aabaheed oo naag kale la socdo, wuxuuna dareemaya in hooyadiisa uu qiyaamayo, wuxuuna ku sugayaa guriga hortiisa. Aabihiina markii u imaado wuxuu wadayaa beertii ula hadlo. Kadibna aabihi wuxuu ku dhahay waa ku baryahay, ii sheegin naagteyda, waana ogtahay waxay ugu samayn karto. Asagana wuxuu ku dhahay aniga xataa uma sheegi karo, sababta ma aqaan waxay ugu samayn karta aniga xataa. Laakiinse nasiib dare fikrad kale ayaa kusoo dhacayso. Maalintii xigteen ayadoo la joogta asxaabteeda waxay u sheegaysaa in ninkeeda uu subaxii bisle u imaado. Asxaabteediina waxay dhahay maalmaha ma furo dukaankiisa, wuuna ku qiyaamaya, awood sidaas ay wax u jiraan. Kadibna si dhaqsaa waxay u imaanaysaa guriga, waxayna baaritaan ku samaynaysaa dharkiisa, waxayna arkaysaa in bankiga uu lacag ka soo qaatay. Habeenkiina Muu ayaa waxay la kulmaysaa Daan, wuxuuna ka dalban inay wada fariistaan. Isla markaas Daan ayaa wuxuu u sheegay in hadda uu yahay keligiisa, sidoo kalena gabadhiisa Saara waxay aad safar ardayda iskuulka loo wadaayay. Waxaan arkaynaa in Daan uu si xun u cabsan yahay. Kadib ayadan waxay u wadaysaa gurigiisa, albaabka ayna uga tegaysaa, mana ogolaanaysa inay guriga gudaha u geliso, sababta waxay iska aaminsantahay inay tahay gabar sharaf leh. Kadib markay xoogaa ka naxdeen waxay ku tuuraysaa mare ay wad si u huursado. Dhan kalena Baysuug aabaheed markuu guriga imaado waxaa lagu soo dhaweynayaa barkin, naagtiisa ayna kusoo dhaweynaysa caayi aflagaado, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay nin leysi oo haddana waxba qabsanin, adigoo sidaas miyaa haddana isii qiyaamaysaa? Asagana wuxuu u sheegay in labadii ciyaal ee YouTube vlog duuban inay ka aqli badiyeen, waxayna u sheegay in cuntada ay timo ku jirto. Sidoo kale mid kamid saacaddii u wata ayaa cuntada uga dhex dhacday, waxayna dhahaan lacagta bix, haddii kale maxkamadda ayaa kaa dacweynayna, dukaankaagana waa laga xirayaa. Sidaa darteedna wuxuu ku khasbanaa inuu bankiga lacag ka deensado. Wuxuuna ku dhahay hadda waxaa ka shaqeeya habeenkii tagsi, waxaana qaada dadka cabsan. Sidoo kale markuu Siyon uu ku arkaya naagta, naagtaasna waxayd naag cabsan, guriga ayuuna u waday. Sidii saxdan naagtiisa ma uusan qiyaamin, sidoo kale qofna ma oga dhibaatada uu ku jiray. Intaas kadib markay ogaadeen xaaladiisana waa ay murugoonayaan, qaas ahaan naagtiisa, waxayna ku dhahaysaa iga raali waa kugu qaldamay, waxayna bilaabaysaa ooyin, laakiinse isaga waa uu iska baxayaa. Kadibna Baysuug ayaa kasoo dabaxaysa si ula hadashay, waxayna dhahaysaa waa in booliiska u sheegtaa. Asagana wuxuu ku dhahay haddii sidaas aad samay dukaanka dhan waa nagala xirayaa. Baysuugna waxay dhahaysaa hawlwelin, rag ayaa kaa dambeeya. Sidoo kalena ayaka dukaankooda kaamir dhan maba ugu xirneen. Maalintii xigtana waxay imaanaysaa dukaankii kasoo horjeeday. Ninkiina wuxuu u sheegay in Siyon uu kaamirada fiiriyay, sidoo kalena uu baaray. Waqti xaadirkan wuxuu la joogaa ciyaalkii tuugada, isagoona baaritaan ku sameynayo. Wuxuuna ku dhahay keena saacadda idinka halaawday. Islamarkaasna waxay saacaddii Siyon u wato oo kale. Wuxuuna u sheegay in saacaddan ay fake tahay, wuxuuna tusayaa video ayagoo weliba diyaarinaya timihii ay cuntada gelin lahaayeen. Wuxuuna u sheegay in beentoodii la ogaaday. Kadibna wuxuu ku dhahay iska keen lacagta. Islamarkaas Daan ayaa meesha joogay. Labadii nin waxay isku dayaan inay ka cararaan. Kadibna Daan iyo Siyon ayaa kasoo daba cararaya labadooda. Daan wuxuu ka daba cararayaa mid, wuxuuna ku dhacayaa tiir, waa uuna qabanayaa. Dhan kalena Siyon ayaa asagana wuxuu kusoo daba cararaya mid kale, laakiinse baabuur ayaa soo hor istaagaya, waddada dhankeeda kale ayuuna ka aadayaa. Waqtigaasna Baysuug ayaa boorso ku dhufanaysa, laakiinse waa uu kala tuurayaa. Kadibna Siyon ayaa wuxuu dhahaa naag lama dilo, xaraate ayuuna ku qaadayaa. Wuxuuna u tagayaa Baysuug si uu xaaladeeda u ogaado, wuxuuna siinayaa garbaad si isaga tirto dhaawacii. Islamarkaas silan filan waxaa meesha imaanaya walaalkeeda oo gym ka ciyaaro, wuxuuna sidaas ugu qabanayaa tuuggii. Waxayna wacaan aabahood si saldhigga ugu imaado. Markii hooyada ogaatay ninkeedana waxay dhahaysaa waan ku raacayaa, waxayna diyaarsanaysaa ushii ay ku garaaci lahayd tuugada. Asagana wuxuu ku dhahay isdeji, xaaladda qabooji, arrinta halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Baysuugna waxay ku dhahaysaa waan kuusoo dhaqaya garbaati, waan kuusoo celinayaa. Kadibna waxaa arkan in Siyon uu weli u dhaqmayo si xun. Ayadana waxay ku dhahaysaa maxaa mar walba iga cararaysaa? Asagana wuxuu ku dhahay mar walba waa i dhibtaa, daaqada ayana furaysaa si aniga iga wacdo. Baysuugna way ka xanaaqaysaa hadalkiisa. Habeenkiina waxay rabtay inay wacdo, laakiinse waxay soo xasinaysaa hadalkiisa. Isla markaas daaqada ayuu soo furaya si uu u arko. Maalintii xigtana waxay la kulmaysaa asaga, waxayna u keenaysaa cuntadii uu jeclaay, waxayna u sheegaysaa inay adiga samaystay ugu mahadceliso, sababta aabaheeda ayuu caawiyey. Asagana wuxuu ku dhahay horta mataqaanaa waxa igu dhac mar walba oo aan ku arko, waxaan halis ugu jira inaan waasha, iga fogow. Markii uu baxana Baysuug ayaa waxay gelaysaa xusuusadeedii hore.
Waxayna ogaanaysaa inay tahay jaceylkiisii koowaad. Kadibna way kasoo daba cararaysaa. Markii uu istaagi waayna kab ayay ku dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa waa jaceylka saana?" Isla markaasna waxay dhahaysaa, "Maxaa ula jeedaa hadalkii aad dhahaysay?" Waxayna rabtaa in uu sheegay inuu jecel yahay. Kadibna waxaa si lama filaan u arkaynaa jaceylkeedii hore oo hortaagan. John ayaana wuxuu dhahay, "Waxaa usoo laabtay inaan arkay jaceylkayga." Intaysan hadlin waxaa meesha imaana hooyadii aabaheeda. Aabaheedna wuxuu u hanjabayay John, laakiinse hooyada ayaa waxay dhahaysaa, "Soo gal guriga," waxayna ku casuumaysaa casho. Kadibna John ayaa u sheegay in asaga uu sabab u ah kala taga labadooda. Isla markaasna hooyada ay isbedelaysa, waxayna hal mar weerar ku qaadaysaa John markii uu ogaato in asaga sabab u ah wax walba. Qoyskiina waxay isku dayaan inay ka celiyaan. Isla waqtigaasna Baysuug ay soo kala dhexgalaysa si u kala celiso hooyada oo xanaaqsan. Kadibna John ayaa wuxuu dhahay, "Waxaa halkan u joogaa inaan isu soo laabano," laakiinse waxay dhahaysaa, "Waa ku ilaabay." Waxayna go'aansanaysaa inay Muu ay la seexato. Isla markaasna waxay u sheegaysaa markii John ayaba aragtay inaysan waxba dareemin. Waxaana arkayna in xusuusaha leh ay weli ilaabi la'da, laakiinse ay ilaawdo dareenkii u haysa oo jaceylka ah. Maalintii xigsan John ayaa wuxuu isku dayay in u soo laabto Baysuug, laakiin Silan Filan waxay arkaysaa Sion, waxayna la raacaysaa baaskiilkii u watay si ay markaas usii aaday xiisadii cunto karinta. Isla markaasna waxay bilaabaan inay isdagaalaan, si qalada make upka ay ugu haleynaysaa dharka. Kadibna waxaa israacaya Dan iyo Muu. Asagana wuxuu ku dhahay, "Waxaa awood inaad la heshiisa Saara." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waxa qofka dadka dhan caawiyo." Waxaan arkaynaa inuu ku faanaya ayada. Kadibna jaakada ayuu iska bixinaya. Muu ayaan dhahaysa, "Waxaa jira geesi i caawiyey." Kadibna jaakada ayuu iska bixinaya. Islamarkaasna Muu waxay arkaysaa calaamad funaanada uga taalo, waxayna ogaanaysaa inuu yahay qofkii caawiyey ayada. Kadibna waxaaba arkaya inayba jeceshahay ninkan, wuxuuna u keenaa daawooyin badan si uu caawiyo. Kadibna Baysuug ay Silan Filan waxay la kulmaysaa Sion. Sionna wuxuu u cabsanaya in waqtigan ay keligeeda socoto, waa uuna ka daba soconaya. Markii aragtana waa ay ku qaylinaysaa. Asagana wuxuu ku dhahay, "Mar walba si qaldan ayaa isku fahanaa." Wuxuuna rabaa in ugu jawaabo su-aashii ay weydiisay. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Jooji hadda, diyaar umihi, maskaxdeena ma joogto." Wuxuuna u maleynaya in waxaasoo dhan John uu sabab u ahay, sidaa darteedna wuxuuba ogolaanaya mar kale u sheegtay jawaabtiisa. Ayadana waxay dhahaysaa, "Mar kale mala kulmayo John, waana aaminaya," isagoo faraxsan. Isagana wuxuu go'aansan inuu guriga u raaco asagoo weliba ka daba soco si u ilaaliyo. Baysuugna aad ay u faraxsan tahay wixii u sameynaya asaga. Maalintii xigtayna waxaa arkay in Sion hooyadiisa dhalashada ay tahay, laakiinse ninkeeda maba xasuusta, shaqada ayuuna iska aadayaa. Sionna meesha maba uusan joogin. Islamarkaasna waxayba arkaysaa in dhalashada uusan qofna xasuusanayn. Kadibna waa iska soo baxaysaa, xafiiska ayayna imaanaysaa, laakiinse waxayba arkaysaa in wasiirkii uusan meesha joogin. Kadibna Sion ayaa imaanaya maqaayadda asaga iyo Gg, wuxuuna arkayaa John iyo Baysuug oo isla fadhiyo. Sionna wuxuu dareemayaa maseer markii uu arkay in John ay la joogto. Kadibna Baysuug ayaa wuxuu dhahay, "John, xiriirkan inta ayuu ku egyahay, man rabo inaan markale isoo kulano." Waxayna dhahaysaa, "Baabuurka ii jooji." Dhanka kalena Sion hooyadiis ay waxay la hadlaysaa asxaabteeda, laakiinse mana jirto qof raba inay raacdo, sababtaa dhammaantoodii waxaan mashquul. Ayadana waa ay ka xanaaqaysaa, laakiinse markay maqaayadda imaatana waxayba arkaysaa in xaflad loo sameeyey, farxad ayayna la oynaysaa. Sion ayana wuxuuna ku dhahay, "Dhalasho wacan," laakiinse waxay u malaynaysaa in ninkeeda uusan waxba ka ogeyn. Kadibna wuxuu usoo iibinayaa ubaxii ee jeclaad. Kadibna Sion ayaa wuxuu la kulmayaa maclimadii, waxayna soo xasinaysaa muhiimadda halkan iyo weliba guushii uu guuleystay. Maclimadii ayaa waxayna dhiirigelinaysaa Suun. Isagana wuxuu soo xasinayaa xusuusiyo hor, orod ayuuna kusoo baxayaa. Dhanka kalena Sion aabihiis isagoo ubax soo wada wuxuu arkaya iyadoo ninka la taagan. Waxaan arkaynaa Sion oo orday haddana soo xasanaya Baysuug inay mar walba garab taagneed asaga, wuxuuna go'aansanaya inuu markaan u sheegtay jaceylkiisa. Markii uu imaadan wuxuu ku dhahay, "Waa ku jeclaa waqti hore, waxaana rabay inaan mar hore kuu sheegto, laakiinse waa ka labalabeynaya." Isla markaasna waxay bilaabaan inay sii fiiriyaan cuntadii ay samaynaysa ayna ku gubanayso, sidaa darteedna gacanta ay wax ka gaara. Wuxuuna ku dhahay, "Isilaali," asagoo weliba daryeelayo. Kadibna Baysuug ayaa waxay la yaaban tahay qaabka u dhaqmayo. Kadibna Sion hooyadiisa ayaa guriga ugu imaanaysa, waxayna raadinaysaa ninkeeda, laakiinse ma arkaysa, waa ayna ka xanaaqaysaa. Ninkeediina wuxuu u laabtay isbitaalka asagoo weliba murugaysan. Kadibna waxaa arkaynaa Baysuug oo soo xasanaysa markay yaraayeen, waxayna ogaanaysaa inuu mar walba garab joogi jiray. Waxayna leeysaa Sion saaxiibis ayuu u yahay. Kadibna waxaa arkaynaa Sion markii uu jacayl ku sheegtay Baysuug kadib, waxaan arkaynaa inay maanta oo dhan iska fiirinaan daaqada, mid walba mid kale ayuu fiirinaa inuu hurdaayo, laakiinse waxaa arkayn labadu inay hurdo ka imaan la'dahay. Maalintii xigtana Baysuug iyo Sion ay waxay u ekaayeen inay daaleen hurdo la'aan darteeda. Dhanka kale Sion aabihiis ay wuxuu umalay naagtiisa xiriir leedahay wasiirka. Isla markaasna Sion iyo Baysuug ay wada kulmayaan, waxayna isla aadaan supermarketka. Kadibna asagoo fiirina dheedka u dhacayan, waxaan arkaynaa in Baysuug ay isagoo mashquulsantahay, sidoo kale ay fiirinayso. Kadibna Silan Filan way ordaysa, asagana waa uu la yaabaya. Dan wuxuu la kulmayaa Muu, wuxuuna rabaa inuu hal maalin la shaqeeyo tijaabo ahaan, wuxuuna ku dhahay, "Wax dhibaato ma sababayo." Muuna waxay ku dhahaysaa, "Xog mataqaan si dadka loo badbaadiyo?" Asagana wuxuu bilaabaya inuu sameeyo push-up. Waxaana arkayn inay fiirinayso. Kadibna waxaa arkeen inay mar walba ay aragto inay walwal dareemayso. Ninkii shaqada maamulku ahna wuxuu ku dhahay, "Muu, adiga ayaa mas'uulka halkan maalin." Dhanka kalena John ayaa wuxuu tagayaa Baysuug hooyadeed, wuxuuna ku dhahayaa, "Gabadhaada weli waan jeclaa, waan rabaa." Waxaan arkaynaa inuu rabo inuu soo laabtaan. Dhanka kalena walaalkeeda ayaa wuxuu rabay inuu noqdo nin caana, laakiinse hooyadiisa ayaa ka diidayso. Isla markaasna waxaa hadalkooda ka ogaanaynaa in walaalkooda markii uu yaraa qalbi xanuun uu qabay, sidaa darteed ayaa Baysuug wax walba loogu sameeyey, waxayna darajada kaliya oo ay qabeen. Kadibna waxaa u imaanaya John, wuxuuna rabaa inuu usoo dhawaado mar kale.
Waxa uuna soo xasinaya markii ugu horreysay isla kulmayeen, sidoo kalena uu shaaha u keenayay. Isla markaas Sion ay wuxuu la hadlayay Jiji, wuxuuna u sheegay inuu jaceylkiisa u sheegtay Baysuug. Dhan kalena Baysuug ay waxay dhahaysaa John, waqtigaas waxa ah qof qof kale dareenkiisa ka fikirayay, sidaas ayaan kaaga tegi waayay, laakiinse adiga ayaa iga tagtay. Kadibna waa ay ka tagaysaa. Intaas kadibna hooyada ay waxay ogaanaysaa in gabadheeda Baysuug ay cunto karinta baranayso, waxayna orda ugu tegaysaa John. Sionna wuxuu la kulmayaa Baysuug, wuxuuna u sheegay in walaalkeedu lacag ka dalbaday. Kadibna hooyada ay u imaanaysa isla markii ay ogaatay inay cunto karinta baranayso. Kadibna waxay ka xanaaqaysaa in Sion uu ogyahay inay leedahay jiko sira, waxayna dhahaysaa aniga bis ayaa lagu adeeganayaa, laakiinse walaalkeedu wax uu rabo ayuu sameynayaa, aabaheeda xataa ma rabo inaan noqdo cunto kariye. Waa ayna soo baxaysaa. Kadibna Sion ay kasoo dabaxayo, isla markaasna wuxuu ku dhahay waxaa tababar ahaan u isticmaashay jikada xafiiska ay ku taalo. Dhankan Dan waxaa loo sheegaya wixii uu sameyn lahay, waxayna soo aadayaan xaalad degdeg, taasoo weliba loo soo sheegay. Kadibna Sion aabihiis ayaa wuxuu u keenaya naagtiisa cunto asagoo weliba ka xanaaqsan. Naagtiisana waxay arkaysaa fariin taasoo weliba qaado go'aan muhiima. Kadibna Dan ayaa wuxuu go'aansanaya inuu raaco qof kale asagoo weliba xanuunsan, waxaynu tegaysaa dadkii xanuunsanaa. Kadibna waxa uu ogaanaya in shaqada ay qabtaan ay tahay mid aad u adag. Kadibna Sion ayaa wuxuu ka hadlayay shaqadii uu sameeyey, isagoona sheegaya inuu wax muhiim uu sameeyey, kaas ahaan shaleemada. Wuxuuna soo iibinaya daango, wuxuuna hadlaya Baysuug. Waxaan arkaynaa inay isku faraxsan yihiin. Kadibna Silan Balan waxay arkaysaa John, asagana wuxuu isku dayay inuu soo dhawaado. Kadibna John ayaa wuxuu dhahay aniga waxa halkan u imaada arrin inaan kuu sheego. Baysuugna waxay go'aansanaysaa in cunto sameyso. Kadibna John ayaa wuxuu rabay inuu guri dhisto. Isla markaasna waa la soo wacaya, waxaana lagu dhahay naagtaada halis ayay ku jirtaa, asagana waa uu soo baxayaa. Kadibna Muu ayaa waxay dhammaynaysaa shaqadii, islamarkaasna waa ay soo baxayaan si ay iskula cunteeyaan. Islamarkaasna waxa uu rabaa in dhibaatadii arkay in looga sheekeeyo. Intaas kadibna waxay u sheekeynayaan wax ku saabsan xiriirka iyo weliba inaysan arkin Muu oo qof xiriir la leh weligeeda. Dhan kalena Baysuug cunto karinta ay dhammaynaysaa, kadibna waa ay u keenaysaa si ay u dhadhamiyaan, laakiinse waa ay xanuunsanaysaa. Labadoodan dhankeeda ay usoo cararayaan. Islamarkaasna Baysuug ayaa diidaysa in Sion isbitaalka u geeyo, exkeeda ayaan isbitaalka geenaya. Sion aad ay ugu xumaanay arrintaas. Kadibna isbitaalka ayaa la geenaya, waxaana ogaanaya inay qabto kansarka caloosha. Kadibna John ayaa u keenaya waraaqadaheedii caafimaadka. Baysuugna waxay dhakhtarkii u sheegaysaa in sanado kahor ay qaliin Mareykanka ay ku gashay, sidoo kalena 70% waxaa laga suuliyey kansarkaas, xoogaa yariis ayaan hadda ku haray. Sida muuqatana Sion aad ay ugu murugaysan yahay xaaladeeda. Kadibna Baysuug aad ay usii xanuunsanaysaa, waxaana halkaas ku dhammaanaya seasonkeenii koowaad. Baysuugna ma caafimaad doontaa mise ay dhiman doontaa? Waxaana ku ogaan doonaa qaybta labaad markii ay soo dhammaystirmato ayaana soo gelin doonaa.